الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday kulankan qaaliga inaan ka soo qeyb galno. Thumma mahadda waxaa iskale oon u mahad celinaynaa una ducaynaynaa walaalaha iyaguna sababta u noqday, ama si kale haddaan u idhaaha lamaanaha sababta u noqday inaan isku nimaadno, oo walaalkeen Ustaad Khadar iyo walaasheen Nasra. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku barakeeyo. Dhammaan dadka ka soo qeyb galay, gacal iyo ehel iyo markaas waxa weeyaan dhammaan lab iyo dhadigba, iyaguna way mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro subxaanahu wa tacaala. Goor gaaban waxay yidhaahaan hadalkeed gaaban. Haddii hadal la bilaabana wuu iska tarmaayo oo wuu socdaa, oo waxay yidhaahaan hadal iyo dumarba duco la'aan bay tarmaan. Marka waxa weeyaan anoo isku dayaya inaan soo gaabiyo, waxaan dul istaagayaa dhowr noqda insha Allahu tacaala oo guurkaa ku saabsan. Maqaamka aynu joogno iyo booska aynu joogno waa boos iyo xilli farxad guur loo fadhiyo iyo ka qaybgalkeeda la iskugu yimid weeyaan. Marka ahamu shayin, horta shayga wanaagsan iyo khayrka waa la yskaga daydaa, oo ummaddu wanaagga inay iskaga dayataa aada iyo aada muhiim u ah. Marka muhiimadduna waxa weeyaan in laga hadla guurkaas, inaan ku dayanno walaalkeen iyo intii ka horraysay waddadaa ay mareen ilaa nabigeenni laga gaadhay calayhi salaatu wassalaam. Guurku waa shay aada iyo aada u fadli badan. Anoon ku dheeraanayn haddaan qodobeeyo wax ka mida, qodobka koowaad ee guurka fadligiisa ka mida waxa weeyaan diinta Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, kitaabkan Ilaahay iyo sunnadan nabiga calayhi salaatu wassalaam ee Ilaahay noo soo dejiyey ee diintan Islaamka, sababta loo soo dejiyey iyo xikmaddu waxa weeyaan in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo. Diintaa ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda kala badh laba isleeg markii loo qaybiyo, wax markaas astura oo qayb ka mida daboola waxa la hayaa waa guurka weeyaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen, waxa uu yidhi qofkii guursada ee guri xalaala markaa gala ee gabadh guursada ee qoys xalaala sameeya, diintiisii kala bar buu asturay uu ku dhaqmay. Falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi. Ilaahay ha ka baqo qaybta soo hadha, Ilaahay ha kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka koowaad weeyaan. Waxaynu ognahay arkaanulislaam, salaadii lama dhihin qayb markaa kala bar bay waxayse lama dhihin, lama dhihin soonkii saas oo kale, lama dhihin xajkii sidaas oo kale, zakadii lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi guurkii kala badh diintiisii buu qofku ku dhaqmay. Macnuhuna waxa weeyaan iyo sababtu, waxaa jira laba shay ama saddexan ka dhigo oo haddii la ilaaliyo qofku uu ku badbaado aakhiriya adduunba, haddii aan la ilaalina la halaagsamo. Saddexdaasi waxa weeyaan waa xubinka taranka iyo carabka iyo indhaha weeyaan. Intaba waxa ilaaliya waxa weeyaan waa guurka. Laba iyagu way cad yihiinoo dee xubinka taranka mar hadduu qofkii xalaal haysto xaaraam ku gudan maayo, oo markaa qof muslim ah markaas waxa weeyaan isagoo xalaashii haysta xaaraam ku gudan maayo, qof dee Ilaahay fidno la doonay mooyaane.
Indhahana waa sidaasoo kaleo, dee wuu laabayaa qofku, oo fawaa'idaynu ku dari doonaayo, indhihiina wuu laabayaa. Carabkana wuxuu u ilaalinayaa. Guurku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha qofka iimaankiisa kobciya. Mar walboo qofka iimaankiisu uu kobcana, waxaa imanaysa in markaas waxa weeyaan afkiisan uu ilaaliyo oo wixii xun uu ka ilaaliyo, iyo faaxishada iyo waxyaalaha xun inuu ka ilaaliyo, laanna iimaankii u diidi lahaabaa kobcay oo kor u kacay. Faa'iidada labaad uu guurku leeyahay waxa weeyaan indhaha wuu u laabitaan badan yahay, xubinka tarankana wuu u ilaalin badan yahay. Waa laba faa'iidoo kale, saddex bay markaa la qorayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu la hadlay dhallinyaradii. Waxaan u malaynaa dadka meesha fadhiyaa waa dhammaan dhalinyaro ayaa ii muuqata. Laga yaaba daaha dabadiisa wixii joogaanu ma arko, laakiin inta ii muuqata haddii aan ka hadlo waa wada dhalinyaro weeyaan. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhalinyaradii ay guursada: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awooda guur ha guursado. Awoodda la sheegayaana ma aha inaad guri dhisatay, maaha akoon inuu kuu buuxana maaha. Gabadha waxaad ku meherisa waa inaad hayso bes, ninna aad u noqon karto oo gabadhaada soo lugoynin, waa intaa keliya. Gabadhana waa inaadan soo lugayn oo nin u noqon karayso, isla markaana gabadha waxaad ku meherisa waa inaad hayso. Meherkuna waa labadan qof waxay isku waafaqaan, ama ha yaraado markaa ama ha badnaado. Oo waxaad dhici karta inay isla ogolaadaan, dee beerkaba hadda aan kuu iibiyo, hadduu beerkaba ama laba markaa beer dacasa u iibiyo oo ay ku heshiiyaan, meher wuu noqonayaa. Waayo waqtigii nabigee dhacday calayhi salaatu wasalaam, walow xadiidka bacdu ahlilcilmi ay taxsiiniyeen, qaarkoodna ay daciifiyeen, laakiin waxa weeyaan Tirmidi iyo keyrkiiyo way taxsiiniyeen adu bacdu ahlilcilmi. Waxaa dhacday markaa inay gabadhi beerkaba ay ku guursatay, oo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu la kaftamay, oo naftaadii iyo maalkaagiiba ma laba kabood baad raalli uga noqotay. Waxaa markaas waxa weeyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo guurku fa inahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Guurku wuxuu u laabitaan badan yahay aragga. Qofku xalaashan haysta ee markaas waxa weeyaan guri xalaala ka soo toosiya, gabadh xalaala ka soo garab toosa, qofkaasi indhihiisa wuu ka adkaan karaa. Walidaalika xataa hadduu yahay qofku qof lagu ibtileeyey eegeegitaanka dumarka ajaanibta ah, oo taasuu qofku ku imtixaaman yahay, xataa waxa same dawo waxaa jirta markaa taa daweysa oo maanta uuna isku karaynin inuu sii eego gabadhan. Waa maxay? Subaxii markuu sii baxayo mu islaanta barakay besba, aroortii markuu sii baxayo shaqadiisa iyo hawlihiisa usii baxayo unbuu islaanta barakayn. 12-ka maanta indhaha kor u qaadi maayo, hortiisaan beegayaa. Waayo wixii kalifayey ee kicinayay ee inuu eega sababayay wixii baa marka ka degay, wixii baa ka degay. Tusaalaan idin siinayaa, haddii uu xaggan wax kaa mudo oo dheecaan uu ku galo, dheecaanku muxuu samaynayaa? Wuu ku gubayaa, soo maa? Haddaad iska sii daysana kuma gubaya, soo maa? Idan dheecaan baa kugu jira adiga ku gubaya, inaad sii dayso u baahan yahay. Marka haddaad iska sii dayso, khalaas, karkii iyo wixii ku kicinayay iyo kuleylkii dhammaa. Haddii laakiin aad isku dayso, aakhirka waad ku xanuunsan. Sheekh la yidhaha Ibnulqayim oo culimada waaweyn ka mid oo dee aad loo garanayo baa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Dibu Nabowi. Waa caafimaadkii iyo dawooyinkii iyo qaabkii nebigu calayhi salatu salaam wuxuu daweyn jiray. Wuxuu ku daray marka dawada qofka dawooyinkiisa waxa ka mida iyo caafimaadkiisa ilaaliya waa galmada, waa inuu guri xalaala helo. De Maxamed galmoon baa dad waxaad u galmootan aadan haynin, waa inaad horta hayso markaa, soo maha? Taas weeyaan. Walidaalika xanuunadana wuxuu ku daraa in qofku uu markaas waxa weeyaan biyahaasi ay ku raagaan, iyaduna waa qayb xanuunka ka mida weeyaan. Dhabar xanuun baa laga qaadaa, keliya xanuun baa laga qaadaa, mushkil oo dhan baa laga qaadaa. Tunkaa qofka xanuuna, daal iyo caato badan baa laga qaadaa, wahsi baa laga qaadaa, waa mushkilo weeyaan. Dhalinyaradan 15 jirka waa kan wahsanaya uun ee markaas waxaa weeyaan taa haya uun.
Odayaashuna way ordayaan, salaada subax bay kala hayaan, istaagi maayaan, soo ma ogidin? Waayo way fudud yihiin. Waayo markaas waxa weeya waa fudayd cajiib oo dareemaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xubinkaa tarankana wuu ilaalin badan yahay. Waxaa ku sugan sunanka Tirmidiga iyo keyrkiiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin suuqa maray. Suuqa markuu maray maalinkaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo noqday. Waa suuqii Madiina. Wuxuu ku soo noqday gurigiisii oo xaaskiisii Saynaba ayuu yimid. Howlihiisii iyo dantiisiibuu nebigu ka gutay oo xidhiir gogoleed baa dhex maray iyo galmo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu suuqa maro oo waxoogaa uu yaro yaabo oo markaa ama gabadh markaa dee waxoogaa ay ka soo horbaxda ka yaabisa, ha soo orda aayar gurigiisii ha yimaado, waayo tan suuqa joogta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa hadalkii nebigu waxaa sheegayaa wixii ku yaalay unbaa tan guriga joogtana ku yaalla. Idan marka waxa weeyaan haddii aadan haysanba meelaad ku soo noqotaba, xaggeed ku soo noqon? Marka waa mushkilo weeyaan taasina. Guurka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah waa sadaqo joogto ah. Soo ma ogdin? Sadaqada aad taqaanin waa sadaqo mar la bixiyo, miskiin mar uu dawarsanayo wax la siiyo, masaajid la dhisayo wax lagu daro, waa sadaqo mararka qaar la bixiyo. Laakiin sadaqo joogto habeen walba taagan ka waran, oon kala go' lahaynba, iyadu subax walba taagan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Abudar, maxalushaahidkan ka soo qaadanaynaa, wa fii budci axadikum sadaqa, midinka idin ka mid a xubinkiisa tarankana ajriga sadaquu ka helaya. Markaasaa waxay yidhahdeen, ayaati axadunaa shahwatahu wa yakuunu lahu fiiha ajrun, oo midka yama intuu danihiisii guto ayuu haddana welibaatana ajri uu ka helayaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, ara'aytum low wadacahaa fii xaraamin, bal waxaad ka warantiin hadduu xaaraam ku guto, miyuuna akaana calayhi wisru, soo dembi markaa kama soo gaaraya hadduu shahwadiisii iyo dareenkiisii xaaraamu ku guto? Jawaabtu waa haa. Fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaal, hadduu xalaal ku guto sidaasoo kale markaas waxa weeyaan iyadana ajri buu ka helayaa. Waan soo koobayaa. Fawaa'idda guurka waxaa ka mid ah qaraabaa meeshii imanaysa. Labadan qof ee isguursaday waxay soo kordhiyeen reero qaraabo noqday, xidhiiday. Qaraabadii markaa way isxidhiidhinayaan. Xidhiidhkaa qaraabada markaa waxaa laga faa'iidaa janno in lagu galo. Janno in lagu galo waa faa'iido kale oo soo korodhay. Awlaad baa dhalanaysa. Ilmahan dhalanaya keligii baa maxaa ku jira? Shan faa'iido. Waa keligii hadda. Adduunkan wuu kugu anfacayaa oo waxbuu kugu tarayaa. Laba, Ilaahay qurux buu ku tilmaamay oo Ilaahay wuxuu yidhi, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, maalka iyo wiilashu markaas waxa weeyaan dee gabdhuhuna waa lamide, laakiin sababta wiilasha loo cabiro waxa weeyaan xilligaa Carabi waxay aada u jeclayd wiilasha. Markaa Qur'aankuna wuxuu sameeyaa asluubka ay wax ku fahmayaan oo dadku ay wax ku fahmayeen baa loo soo dejinayo, loola hadlaya. Markaa awlaaddu iyo maalku waa adduunyadan quruxdeeda. Haddii aad ka hor dhimato waa uu kuu soo ducaynayaa. Waa faa'iide afraad, wuu kuu soo ducaynayaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofku markuu dhinto camalkiisu uu go'aa, laakiin saddex qof camalku kama go'o. Sadaqo joogtaa qof la baxay oo masaajid iyo wixii lamida wax ku darsaday, ama agoonta guriga u dhisay, ama ceel dadka u qoday, sadaqo joogtaa weeyaan. Iyo ow cilmi yuntafacu bihi, cilmi intuu dadkii baray lagu intifaacay, oo culimadii markaas waxa weeyaan iyo saxaabadii kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor dhimatay hijrada ilaa maanta wakaa marka loo ducaynayo. Iyo ow waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo duceeya, waa faa'iido kale. Haddii uu kaa hor dhinto wuu ku shafeeco qaadaya. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmahan sagiiray albaabka jannada ayuu istaagayaa, waayo isagu dembi male. Markaasaa jannada gal la odhanayaa ilmihii. Wuxuu odhanayaa, Ilaahayow gali maayi, hooyaday iyo aabbahay Ilaahayow ergo waxaan u inaad igu darto jannada ay galaan. Ilaahay ergadaasuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waa faa'iido kale weeyaan. Ta kale ee shanaad, wixii khayray uu qabto adiguna ajriga qayb baad ku leedahay.
Waayo tarbiyadiisii iyo korintiisii baad qayb ku lahayd. Wixii wanaag u qabta marka adiguna ajrigii waad leedahay. Ugu dambayn fawaa'idda waxaan ku koobayaa xaaraamta inay meesha ka baxdo ama la yareeyo. Waxa sababa waa guurkoo la badiyo. Guurka oo la yareeyo oo laga tagana waxa ay kalliftaa inay faaxishada iyo xumaantu ay badato. Waayo haddii ay bulshadu guurka badiso oy xalaasha badiso, xaaraamtii way ka maarmaysaa. Laakiin haddii xalaashii laga tago, dee wax lagaga maarmay baa jira, dadku ma wada adkaysanayaan. Soo sidaa ma? Marka waxa weeyaan guurka ha lagu dadaalo. Tukalna waan idiin sheegayaayoo welibaatan aad aada isku weydiinaysiin, faqrigaa lagaga baxaa. Maalinkaad guursataa waxa kuugu horreeya qaninimo iyo taajirnimo. Hadda wax kastoo ku soo gala olol baad ka qaadi, kuguma filno maalinkaa. Laakiin waxaa ku soo galaya iyo markaas waxa weeyaan qaninimo iyo waxaad qaadaysaa taajirnimo iyo maalqabeennimo horlaad qaadaysaa. Hawsha iyadaa ogaada. Marka waxa weeyaan guurka ha lagu dadaalo. Waxay nugu filan daliil Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Rabbi inoo soo diray. Wixii uu jeclaa inaynu jeclaano waa laga maarmaan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya min dunyaakum alnisaa'u watiibu wa jucilat qurqatu cayni fi salaa. Adduunyada waxaan jecelahay laba shay. Labadaa shay waxa weeyaan waa dumarka iyo waxa udgoon iyo cadarka. Salaadana ilqabowsigayga iyo raaxadaydiina salaada ayaaba la geliyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadyigii nebigeennu iyo dhaqankii nebigeennu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam in lagu dadaalo guurka. Waxaan ku soo koobayaa qaybta hadal Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaahu laha. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu la kulmay ardaygiisii Saciid ibnu Jubayr. Markaasaa wuxuu yidhi: Saciidow, maad guursatay? Markaasuu yidhi: Maya. Wuxuu ku yidhi: Haddaba guurso. Ummadda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan kuwa guurka badiya. Lima ninkuu ka guur badan yahay ayuu markaas maxay ka khayr badan yahay buu ku yidhi. Marka hawshan hawl laga soo manaan kara maaha. Cuntada iyo cabitaanka waa laga soo manaan karaa. Anigu markaa waxaan taa idin leeyahay laba mid weeyaan. War ma haddaad caafimaad qabtiin mise haddaydaan caafimaad qabin? Haddaad caafimaad qabtiin meesha ka dhaqaaqa oo markaas guursada. Koley rag waaweyn baa soo eegaya, waxa magac maayi. Waxa weeyaan markaa rag baa yar eegaya. Marka waxaan leeyahay haddii aad caafimaad qabtiin dhaqaaqoo meesha dhaafa. Haddii aydaan caafimaad qabin, dhakhtarada taga, isdaweeya, Ilaahay barya. Annaguna waanu idiin soo ducaynaynaa mushkila idin haysatee. Waxaan u malay sheekhaa mooyaane de annagu inteeda kale waan hagaagsan lahay, laakiin intiinaas ma hagaagsanin. Waxaan ku koobayaa dhalinyaroy, Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday sida nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka nebiga ma shaki baa idinkaga jira? Ma muran baa ku jira? Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkii guur u dhaqaaqa isagoo doonaya inuu dhowrsanaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u kaalmaynayo, garabkiisa galayo. Dadka guursadana waraysa, habeenka iyo toddobaadka aad aroos galayso lacag aan weligaa ku soo gelin baa ku soo geli. Waxaad u baahantao dhanna waad heli. Keliya niyadaadu ha noqoto guri islaama inaad dhisato kuna dhowrsanaato, aad markaa diintaadana aad u kaalmaysato, taa ha noqoto. Waxaa kaloo raacinayaa intaa, laakiin qaabka aad guurka u dalabtiin waa qaab khaldan. Waa la fahmay soo ma? 7 sano iyo 10 sano uun habeen walba maxaa tiri in lays yidhaaho maxay tahay? So waa la kala xiiso goynba. Deetana waxay isku soo hoyanayaan oo la isku soo hoyan labadii qof iyagoo kala xiiso dhacay oo midba midka kale uu karaahaysanayaba.
Saa'ilku wuxuu leeyahay, ustaad, haddii aan rabo matalan inaan afar xaas guursado oo aan rabo marka aan gabadha ku dhaho, marka horeba sheekadaan kaga bilaabo, anigu waan kula guursan doonaa, dumarkii ma yeelayaane, haddii aan ka aamusana ma khiyaanay noqoni? Bal arrintaa nooga jawaab.
Dee horta waxa weeyaan su-aasha inaad naga badaysiin bay ahayd oo markiiba lama hayo oo dadkani laba iska daa midhba ma hayaanba. Ta kale anigana dabina ha ii dhigina. Dee waxa weeyaan ile aniga laftaydu hawlaha jira xisaabaade, dabina anigana ha ii dhigina. Su-aasha haddii aan markaas waxa weeyaan soo koobo, inaad ku bilowda maaha.
Waa xigmad darro inaad ku bilowdo waan kula guursanayaa, waa xigmad dar qabaa, leanna waabaad og tahayba waa shibhulmustaxiil, haddayna mustaxiilba ku dhowaanin in markaas waxa weeyaan ay markaas waxa weeyaan hawsha ay ogolaadaan. Waxba taabadda adigu ha gelin. Hadday xataa ku weydiisa, Allahayna gaadhsiiye ku dheh, aniguna nin baan ahay, dee adiguna dumar baa tahay, Allahayna gaadhsiiye. Hawshu markay wakhtigeeda gaadhon baa laga hadli. Walow ayna guur diyaar u ahayn gabadhu hadday marka horeba hawshaa keento, ee laakiin ku bilaabi mays, waad ka aamusi, hawshaana waxba u sheegi mays. Hadhow markii aad gaadhana xuquuqdeedana waad ilaalin. Ta labaadna ayar baa iska guursan, khayaanla maaha, raganimadaadana rag looma dhiibto bay Soomaali tidhaahdaa, dumarna hadalkeed baddaa. Xaqanna waa xaq Ilaahay ku siiyey, cidna ha u daba fadhiisan. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayra jazaa. Halkaas su-aalihi ku dhamaaday insha Allahu tacaala. Insha Allah afrid gacanta ayaa halkan noo joogta. Culamada insha Allahu tacaala halkaas ay warkaxayna intayna kala fadhiyana insha Allahu tacaala.